Xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur waxaa ka furmay tababar ay qaadanaya hogaaminta dhexe xisbiga ee degmooyinka gobolka Jarar. Tababarkan ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli ay dhow yihiin doorashooyinka guud ahaan dalka iyo deegaanka. Tababarkan waxaa soo abaabulay xisbiga BB ama xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar. Tababarkan oo socon doona 3 maalmood ayaa waxaa waraysi kooban aan kala yeelanay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar, waxaana wax ka weydiinay geedi socodka tababarkan.
Saaka halkan waxaa nooga bilaamaya tababarkaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan hogaaminta 11-ka degmo ee gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tababarkaas wuxuu soconayaa muddo 2 cisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta iyo dib u xusuusinta tababaro badan oo labadii sane ee ugu dambeysay ay qaadanayeen xubnaha hogaaminta degmooyinka iyo maamul magaalooyinku. Tababarkaasi ilaa 7 cutub buu ka kooban yahay ama 7 nooc. Waxaa ka mid ah barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga BB, xeerosaadka xisbiga, hogaaminta xisbiga iyo shaqooyinkooda, dhallinyarada, haweenka, maamulka suuban iyo isbeddelka. Tababarka waxaa ka soo qayb galay 11-ka degmo ee gobolka Jarar iyo maamulka magaalada hogaamintooda. Hogaamintaas calaa degmo waxaa ka timid 13 qof. Marka tababarkaasina wuxuu socon doonaa muddo 2 cishaa. Waxaana rajaynaynaa tababarkaas marka uu dhammaado in fahan buuxa laga yeesho barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga BB, xeeroosaadkiisa iyo habka guud ahaan shaqooyinka xisbiga. Waxaa kaloo tababarka ku jira dhallinyarada. Dhallinyaradii haweenka sida aan ka warqabno waa dadka ugu muhiimsan ama waa cududa ugu muhiimsan ee xisbigu leeyahay. Waxaa jira laba garab oo garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka ama liiga dhallinyarada iyo liiga haweenka la yidhaahdo. Labadaa garab waxa ay yihiin cududa koowaad aan ku xisaabtamayno ama xisbigu uu leeyahay. Markaas si loo dardargeliyo islamarkaana ay diyaargarow fiican ugu noqoto doorashada aan rajaynayna inay dhacdo 4 bilood iyo badh kadib ilaa 5 bilood kadib.
Qaar ka mid a xubnaha hogaaminta dhexe ee degmooyinka ay ka qaybgalaya tababarkan ayaa waxay ka warbixiyeen tababarkan ay qaadanayaan wuxuu ka bedeli doono geedi socodka xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka gobolka Jarar.
Muhiimadda ugu badan hadda la isweydiinaya waxa weeye, bulshada hadda ka hor inta badan waa la kasbadee, sidee loo sii xoojin doonaa, sidee kor loogu sii qaadi doonaa xoojintan? Sidaa darteed, maadaama bulshada inaan sii xoojinno aan rabno, maxaan dhahaa, aan soo kasbashadeedii aan sii xoojinno, doorashadii ay dhowdahay, inta u badan bulshadu kolkaan goobaha annaga shaqada weydiino waxayna weydiiyaan adeegyo sideeda caadigaaba iska taagan baa jira oo maxaan dhahaa, yacnihii aan shaqadii si loogu talagalay aan u wadin. Waxaa ka mid ah anteenooyinka oo kalaa ka mid ah. Sidaa darteed adeegyada noocaaya ee inta badan bulshadu ay na soo weydiiso in iyadana maxaan dhahaa xukuumaddu iyo maamulka gobolka isku hawlaan sidii dadkeenna aan ugu sii dardargelin lahaa ee loo gaarsiin lahaa, in iyadana qorshe loo qaato si loo arko inuu xisbigu baahidii bulshada uu ka fargaraynayo in ay u qaataan.
Sidii muxuu ahay xidhiirka dadweynaha aan muxuu ahay u kobcin lahayn waa inaan falowgeeda gallo xagga miidiya hadday noqoto, muxuu ahay xagga dhexgalka bulshada. Eega magaalada Dhagaxbuur oo kale haddaan tusaale u soo qaato, waqtigii COVID-19-ka guri aanan 3 jeer gelin wallaahi ma jirin magaalada Dhagaxbuur ku yaala. Seen u gallay baa taalla meesha. Laba xubnoodoo kaabaneega ka mid a xubnihii qabaleega iyaga shaqaalaha yagii dhammaan waxaan ku dhaadhacnay min hal qabalee, laba kabaneegi ka mid a iyo muxuu ahay shaqaalihii iyo qabaleega iyaga halkaa ku qoraa. Guri kasta dee xaaladiisa waan ka warhayno, waan la soconay. Markaa degmooyinka laftigiisa intay qorshaha qaataan qabalee kasta way iska yaryihiin, qabaleeyadu ay kooban yihiin, inkastuu dee gaadiidkuna iska yaryahay, inaad bal bulshadii ka waraysaan, bulshadii ay aragto in dadkii muxuu ahay danaynayaan xukuumaddii inay danaynayso.
Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, xarunta gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.